Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alakhawaatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah baa mahad iskale tabaaraka watacaala oo mudan, isagaan ku shukrinaynaa nicamkiisa aan la tira koobi karin ee faraha badan. Allah tabaaraka wa tacaala uu ina abuuray, isagaa adduunyada ina keenay, adduunyadan isagaa dhisay, waxa aynu dhexdeeda ku nool nahay een u baahan nahayna isagaa inoo dhigay. Kadibna waa ina dili doonaa, wakhti baynu leenahay, kadibna wuu ina soo saari doonaa oo ruux walba abaalkiisa iyo xisaabtiisa la marin doonaa, sida Ilaahay qur-aanka meelo badan oo ka mida inoogu sheegay. Maraaxiishaa kala duwaneen marayno ilaa ama ruuxu jannada ku dhammaado, uu jannada galo, ama walciyaadu billaahi naarta xaggeeda uu xaalkiisu ku dhammaado, socdaal iyo safar dheer baynu ku jirnaa. Socdaalkaa iyo safarkaasina wuxuu u baahan yahay sahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu ina abuuray, addoommadiisa inta uu doortay buu inagu daray. Ilaahay doorashadiisana waxaa lagu gartaa iyo inuu ku jecel yahay. Xoolana laguma garto, kursi iyo jagana laguma garto, jaah iyo caruurna laguma garto, balse waxaa lagu gartaa in Ilaahay ku jecel yahay, ku doortay, inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu kaa dhigo ruux diin leh, muslim ah oo alla yaqaana oo dariiqa Ilaahay ku toosan, inuu Ilaahay kaa dhigo tabaaraka wa tacaala. Alle hadduu ina abuuray, wuxuu inoo abuuray ujeeddo muhim ah oo la doonayo inaynu xaqiijinno. Ujeeddadaasina waxa weeye miduu Ilaahay ku sheegay aayadda qur-aanka: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga umaanan abuurin buu Alla yidhi inay caabudaan mooye. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ilaahay risq inagama rabo, inaan quudinnana inooma abuurin. Isaga ayaa quudkana bixiya, addoommadiisana irsaaqa. Inooma baahna, laakiin innagaa u baahan. Wuxuu inoo abuuray inaan caabudno oo aan isaga raalligelintiisa ku dadaallo. Liibaanteennuna waxay ku jirtaa inaynu xaqiijinno ujeeddadii laynoo abuuray. Mar walboo ruuxu uu ku dadaalo inuu Ilaahay cibaadadiisa xaqiijiyo, wuxuu noqonayaa ruux adduun iyo aakharaba ku liibaana. Ruux wuxuu noqonayaa nolol macaan oo qiimo badan adduunka ku noolaada, aakharana mid ka sii fiican ku hela, sida Ilaahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ruuxii camal wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay sameeya isagoo rumaysan oo mu'mina, Alla wuxuu leeyahay waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, aakharana wuxuu sameynayay waxa ugu fiican baa lagu abaalmarinayaa. Marka adduunkana waa liibaanay, aakharana wuu liibaanay. Maxay ku timaadaa? Iimaan iyo camal saalix. Ujeeddadii lagu abuuray inaad xaqiijiso, noloshaada inay noqoto hadafkiiyo ujeeddadaad ka leedahay nolosha inay noqoto Rabbigaa raalligeli. Alla muxuu kuu diray, muxuu kaa rabaa, maxaad ku liibaani, muxuu xuquuq kugu leeyahay? Arrintaasi inay nolosheennu ay halkaasi wejiga saartaa loo baahan yahay oo aynaan khaldamin. Inaynu ku dadaallo waajibaadka Ilaahay ina saaray. Waajib wuxuu kaa saaran yahay Rabbiga xaqiisa inaad gudato. Addoontiisii baa tahay, isagaa ku abuurtay, isagaa ku irsaaqaya, isagaa caafimaad ku siiyey, isagaa carruurta ku siiyey, isagaa ku dili doona, Isagaa kusoo noolayn doona, isagaa ku abaalmarin doona. Allaha tabaaraka wa tacaala gacanta kugu haya oo aadan awaamirtiisa kowniga khilaafi karin, Allaha tabaaraka wa tacaala xaqiisa inaad gudato. Xaqu muxuu yahay ugu leeyahay? Nabigeennaa qeexay sala allahu calayhi waalihi wasalam, atadruuna ma atadri ma xaqu llah cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah. Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, buu nabi sal lla alay waslam. Xaqa Alle addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan keligii oyna cibaadadiisa cidna la wadaajin, inay keligii ku xidhmaan, keligii baryaan, keligii u tukadaan, keligii kaalmo weydiistaan, keligii tala saartaan, keligii u khushuucaan, keligii ka cabsadaan. Inay keligii caabudaan ayaa waxay tahay ujeeddada Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Mar walba ruuxu ujeeddadaa iyo xaqa Ilaahay uu xaqiijiyana, Ilaahay agtii sharaf buu ku yeelanayaa. Addoonnimadu marna waa dullinimo, marna waa sharaf. Inaad addoon Ilaahay abuurtay addoon u noqoto waa dullinimo, inaad Allihii ku abuurtay addoon u noqotona waa sharaf. Saas daraaddeed baa nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam markuu Alla ammaanayo wuxuu ku ammaanaa addoonnimo, laanna Ilaahay keligii buu addoon u ahaa, makhluuq kaloo addoonsaday ma jiro. Adiga laakiin haddii makhluuqaadkaad addoon u noqoto, boqor baa ku addoonsaday, madaxweynea ku addoonsaday, wadaad baa ku addoonsadood amarkiisa yeeshay, geed baa ku addoonsaday, naftaadiiyo shahwadaadaa ku addoonsatay, shaydaan baa ku addoonsaday, adduunyadana ku addoonsatay. Kulligood way addoonsadaan bini aadamka, kulli way addoonsadaan. Sida nabigeenu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, tacisa cabdu dinaar wa dirham. Ruux baa shilinka iyo xoolaha addoon u ah, ruux baa shaydaanka addoon u ah, ruux baa kursiga addoon u ah. Bini aadamkii qaar badani iyagaa is addoonsanaya. Ruuxa waxaasoo dhan marka ka xorooba oo isagii allihii aan loo dhaxaynin oo alle keligii caabudaya, wixii alle ka soo hadhayna u arkaa addoommo inay yihiin, sharaf waaye, xornimo waaye, karaamo waaye. Inaan marka xaqiijinno Ilaahay cibaadadiisa, tawxiidka, barashada diinta, muxuu ahay gudashada waajibaadka, salaada ugu horeyso, haddaad xoolo leedahay sakada ka bixiso, soonka bisha Ramadaan, muxuu ahay haddii aada xoolo leedahay sidoo kale inaad soo xajido, tiirarka islaamka inaad istaajiso oo diintaadu ay ku dhisan tahay, diinta waajibaadkeeda inaad qaadato. Sidii shalay baan sheegaynay, sidoo kale xuquuqda alle markaad gudato inaad xuquuqda addoommadana gudato. Addoommada xuquuq bay leeyihiin oo isku leeyihiin. Yani waxa weeye haddii waalidku xaq buu leeyahay, labada ku dhashay xaq bay leeyihiin, bal xaqa ay labada waalid leeyihiin xaqa Ilaahay baa lagu xijiyaa Qur-aanka kariimka ah. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid in ixsaan loo sameeyo oo baari loo noqdo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xijiyaa xaqiisa oo xuquuqda ugu weyn. Marka labadii waalid baa xaq leh in la ilaaliyo way xaqooda. Waxaa xaq leh labadii gurigu ka dhexeeyay isqabay, ninku xuquuq buu ku leeyahay xaaskiisa, xaaskuna xuquuq bay leedahay. Waa tii shalay aynu muxaadarada kaga hadlaynay iyadana. Waxaa xaq leh dariskaaga oo nabigu sal lla alay wasalam tilmaamay ruuxii aan dariskiisu sharkiisa iyo dhibkiisa ka nabadgelin inuu ahlu naar yahay. Nabiga waxaa loo sheegay sal alla alay wasalam haweeney aada loo ammaanay oo cibaado badan, salaad badan, soom badan lagu ammaanay, laakiin dariska u daran. Nabigu wuxuuhi waa ahlu naar. Mid kaleetana salaad badan iyo soom badan laguma sheegin, laakiin dariskay u roon tahay, waa ahlu janna buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Marka dariskaaga in ay dhibkaaga ka magangala ka nabadgalaan, mujtamaca aada la nooshahay inaad anfacdo mooyaane inaad dhibkaaga ka ceshato.
Mujtamaca anfac, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa u khayr badan ruuxa bini aadamka iyo makhluuqa ugu nafci badan. Khalqigan anfac keliyata bini aadamka meehe, noolahoo dhan inaad anfici karta isku day. Leanna waxa way diinteennu waa diin sideedaba ku salaysan bini aadamka in la hagaajiyo, naftiisana la hagaajiyo, khalqigana loo hagaajiyo. Ilaa heer wuxuu gaadhay nebigu sal alla alay wasalam uu yidhaahdo haweeney jidhkeeda xumaan ku samayn jirta oo sinaysan jirtay ayaa waxay soo martay ey ooman oo ceel korkiisa jooga oo dacda, yacni qoyaanka ceelka bannaankiisa ah leefleefayo. Ceelkii bay gashay, biyay usoo dhaamisay, way waraabisay. Ilaahay baa uga shukriyey uguna dambi dhaafay. Bal u fiirsada, waa naag zaaniyada oo dunuubta midda ugu xun ku jirtay, ey ay waraabisay buu ilaahay ugu dambi dhaafay. Haweeneyna bisad ay xidhay bay naar ku gashay, sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Bisad bay xidhay, bisadii wax mayna siinin, mana ayna sii daynin si ay wax u raadsato, gaajay u dhimatay, ilaahay baa u cadaabay. Haddii xayawaanaadkii ixsaan haddii loo sameeyana janno lagu galayo, haddii dhibaato loo geystana naar lagu galayo, bini aadamkii ka warran. Marka waxa weeye makhluuqa iyo khalqiga inaad wanaag u samayso, dariskaaga u roonaato, yacni mujtamaca aada la nooshahay wanaaggaaga iyo inay gaadhaan, xumaantaadana aad ka ceshato. Yacni waxa ugu yaree nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam waxa weeye, haddaadan waxba taraynin dhibkaaga ha laga nabadgalo, dhibkaaga ha laga nabadgalo. Taasaa sadaqo ku ah, naftaadaad u sadaqaynaysaa, adaa isku sadaqaysanaya. Marka waa inaad noqoto ruux bini aadamka khalqigana u roon, xuquuqda rabbigiina gudanaya. Nabigeenu siduu yidhi sal alla alay wasalam, ittaqi llaha xaydumaa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Ilaahay ka baq meelaad joogtaba, xaqa ilaahay gudo. Haddii aad qaldanto, xaqii ilaahay aada meel kaga dhacdo, ama xuquuqdii aadamaha iyo makhluuqa aada meel kaga dhacdana, wanaag samee oo ilaahay usoo noqo oo khaladkii sax. Makhluuqa iyo inta ilaahay abuurtayna wanaag kula dhaqan. Waa mabaadi nolosheenna haddaynu qaadanno wax badan runtii wanaag badan kusoo kordhayo. Sidaas daraaddeed ilaahay xaqiisana ku dadaala, xuquuqda aadamaha iska ilaaliya. Xuquuqda aadamaha haddaad gasho oo dulmi aada gasho oo aad dadka afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgeli waayaan, waxaad ogaanaysaa waxaa lagula sugayaa waa maxkamadda ilaahay. Bal iskaba dhaafe, waxaa laga yaabaa in cuquubadu ayna aakharo u daahina soo degdegto. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laba dembi nafsigood iyo cuquubadoodu ma daahdo, adduunyaday usoo degdegtaa, aakharana kayd wey. Iyadoo aakharo lagu kaydinayo yaa haddana adduunka cuquubadu usoo degdegaysaa. Labadaa dembi nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, albagyu wa qatiicatu raxim, gardarrada iyo dadkoo la maago, afkaaga iyo adinkaaga inaad dadka dhibaatayso, ka gardaraato, ku xadgudubto, yaa aakhare lagula sugi maayo. Intaadan dhimanin ayaad midhaheeda goosani. Talow ma caafimaadkaagaa la geli doonaa, ma carruurtaa lagaa geli doonaa, ma diintaa lagaa geli doonaa, xaggee lagaa geli doonaa? Allahu aclam. Ilaahay baa garanaya qaabkuu kaaga oorgoosanayo. Laakiin markaad gardarradaadu badato waxaad ogaanaysaa waa lagugu soo maqan yahay. Dad badan baa dhiban, laakiin meel laga gaadhay aan garanaynin. Waxaad ogaataa ilaahay agtiisa wax lumaya ma jiro, way soo degdegi marka gardarrada iyo xadgudubka. Qodobka labaadna waxa way qaraabogoysnimada waay, isagana aan daahin. Haddaad qaraabogoys tahay oo ehelkaagii iyo xigtadaadii aada goyso oo waxaad ku dhaanto aadan wax ka siinin oodan xidhiidhinin, ayadana cuquubadeedu ma daahdo, way soo degdegi. Yaa keligii noole haddaad noqoto, keligii cune oo aan qaraabiyo ehel aqoonin, ayadana way soo degdegi. Sidaas daraaddeed Waa inaan gardarrada iska ilaalino. Waxyaalaha la ii sheegay waxaa ka mid ah magaaladan Eldoret in dumarka dhexdooda marmarka qaarkood xasaasiyaad intay maraan in dowladda la isku dacweeyo oo booliiska la isu isticmaalo oo la isxidho oo dhici karta in la ismasaafuriyo oo dhibaato la isu geysto. Waxaad ogaanaysaa Allah tabaaraka wa tacaala kownkan abuurtay ilbidhiqsi wax kaaga qaban karaya waa kaa koreeya. Haddaad maanta fakatana berri fakan mayse, haddaad maanta nabad gashana berri nabadgeli mayse. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa nabadgeli, Ilaahay makhluuqiisa nabadgeli. Haddaadan waxba ku biirinayn, waxba ku taraynin, dadku ha kaa nabadgalaan. Afkaaga iyo adinkaaga xanta ka daa, cayda ka daa, aflagaadada ka daa, jaajuusnimada ka daa, dabagalka ka daa, xadgudubka ka daa. Ilaahay baa addoommadiisa ilaashanaya. Khaasatan dadkan aad dhibka u geysanaysa hadday dad muslimiinoo tukanaya yihiin. Soo ma ogidin dadka mu'miniinta Ilaahay baa difaaca. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta Ilaahay baa difaacooda u taagan. Adiga marka isku taataabo dad Ilaahay ilaashanayo. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, ruuxii salaada subax tukada fa huwa fii dimmati illaah. Salaad subax ruux muslimoo tukaday, rag iyo dumar midku doonay ha ahaado, Ilaahay magantiisa waayo. Ilaahay yuusan magantiisa idinka dalbin. Adiga ruuxa maganta ku ah, Soomaalida waa la yaqaanaa dhaqankeenii, ruuxa maganta u hee qabiilka ku dhex jira magantee dhex degan, haddii loo gacan dhaafo waa laysku baabi'i jiray. Maxaa u malaynaysaa magan Ilaahay inaad u gacan dhaafto? Markaad Ilaahay magantiisa u gacan dhaafto ka warran. Dadka mu'miniinta Ilaahay u cibaadaysanaya, tukanaya, Ilaahay rumaysan, waa dad awliye Ilaahay waaye. Sida Ilahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yay yihiin? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ruux kastoo Ilaahay rumaysan, Allana ka baqa oo xuquuqda Ilaahay guta, waa weli Ilaahay. Weli Ilaahay markaad isku taabatana, Allah wuxuu yidhi, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadeyda ka mid a waa muumin cibaadaysta waaye. Ruuxii colaad u qaada, la dagaalama, dhib u geysta, dagaal baan ku iclaamiyey ha ku talagalo. Ilahay miyaad iska celin kartaa? Ya war Ilahay yaa u bax dhigi kara dagaalkiisa? Ma jiro. Aynu tartiibsanno, addoommada aan nabadgelinno, innagu aan isnabadgelinno, aan kala nabadgalno, khalqiga aan nabadgelinno, dadka inala nool aynu wanaag iyo ixsaan iyo samafal aynu u samayno, wixii dhibaatadeenna aan ka ceshanno. Arrintaasi waa arrin laga maarmaan ah. Qodobka kalen doonaya inaadan xusuusiyo wuxuu yahay, markay haweenayda gabadha muslimadda ah waa inay dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba ka duwan tahay midda gaasha ah. Muslim baan ahay maxay tahay macnuhooda? Muslimad baan tahay ayaan ahay macnaheedu muxuu yahay? Hoggaansanaan ahay waaye. Alislaam huwa alistislaam waalinqiyaad, waa hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamo. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo baahan yahay gabadha muslimadda, waxaa la rabaa in ay tahay ruux, waxaa loo baahan yahay inay noqoto ruux shareecadeeda iyo diinteeda ku toosa. Wixii Ilaahay kaa reebay ka fogow, dhowrsoonow. Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa jirtay saxaabada ballan buu la galay, ballan uu gacan qaadi jiray. Dadkii ballanta la galay waxaa ka mid ahaa dumarka. Fii suurati almumtaxina aakhirkeeda ayaa Ilaahay wuxuu ku sheegay qodobadii dumarka uu nebigu kula galay ballanta. Idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an. Mu'minaadku hadday ku yimaadaan dumarkii Ilaahay rumeeyey, Nebi Maxamed hadday ku yimaadaan ayagoo ballan iyo beeca kugula gelaya inaynan Ilaahay waxba la wadaajinin, shirki iyo sixir iyo khuraafaad iyo Ilaahay cid aan ahayn in la aado wax laga raadsado in aynan samaynaynin hadday kuula yimaadaan, Walaa yasriqna, inayna waxadaynin, tuugnimada inay iska daynayaan. Walaa yazniina, inaysan sinaysanaynin oo jidhkooda iyo sharafkooda ilaalinayaan hadday kuula yimaadaan inay ballan kugula galaan. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, been abuurad yaa cirdigooda iyo sharafkooda inaysan meel kaga dhacaynin hadday kuula yimaadaan inay beeca iyo ballan kugula galaan. Walaa yacsiinaka fii macruufin, wax wanaagana ood amartayna inayna kugu caasinaynin oo kugu khilaafaynin. Arrimaha hadday kuula yimaadaan fabaayichunna, ballankaa la gal baa la yidhi dumarka. Wastakfir lahunna allah, ilaahayna dembi dhaaf u weydii baa la nabiga sal alla alay wasalam. Marka qodobada asaasigaa ku waawaa ruuxu tawxiid, shirkiga inuu ka fogaado, gabadha muslimadda inay jidhkeeda ilaaliso, xoolaha ay cunayso inay xaaraanta ka ilaaliso, tuugnimada iyo khiyaanada iyo wixii la mid ah, cifadeeda iyo sharafkeeda inaad ilaaliso. Waa kaad aragteen fii suurati nuur iyo suuratu alaxzaab sida loo ilaaliyey gabdhaha muslimaadka sharafkooda, dhowrsoonaanta, laga soo bilaabo guriga iyo aadaabtiisii marka la gelayo, salaanta guriga inaan laysku dhex tuurin, yaa intaad dhex istaagto hoodii inaadan ka bilaabine guriga kor soo gargaraacdo, soo salaanto, markaad soo gelaysa aadaabtii guriga lagu soo geli lahaa. Kadibna Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ka hadlay indhaha in la laabo, raggii baa lala hadlay, dumarkii baa lala hadlay. Iska dhaaf zinada iyo xumaantu inay dhacdee, xataa irid kale oo kasta oo lagu gaadhi karo yaa la xidhay, indhihii baa la xidhay. Waxaa la indhaha laaba, xumaanta ka laaba. Astur baa la faray dumarkii inay xijaabka iyo asturka qaataan, ziinadoodiiyo quruxdooda inayna bannaanka dhigin. Walaa yubdiina ziinatahunna, inayna quruxdooda bannaanka geynin, ama xubnaha jidhku meeluhu u quruxsan yahay ha noqoto, ama ziinada iyo quruxda jidhka la saara ha noqoto, dahabka, indhakuulka, waxyaalaha la midka ah, yani wax wey inaysan bannaanka u bixinin. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Waa laga hadlay, waa laga hadlay, waa lagu dheeraaday. Fii suurati alaxzaab sidoo kaleeto waa lagu dheeraaday. Intaa waxaa la ilaalinayaa cifada iyo dhowrsoonaanta gabadha muslimadda ah. Karaamadaada iyo sharaftaadu ilahay agtiisa aad ku leedahay waa inaad dhowrsoon tahay. Marba haddaad wasakhowdo oo jidhkaagu wasakhowdo, sharaftaada ku ciyaarto ood gogoshaada wasakhayso, ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala hawl culus baa taalla. Marka waa midda keentay in la yidhaahdo guryahana ha la ilaaliyo, guurka loo baneeyey oo la yidhi ha la fududeeyo, muxuu ahaayey loo xarimay rag haweeney iyo nin ajnabi kalaa inay guri isugu isla cidlaystaan, leanna shaydaan baa saddexeeya. Waa midda loo diiday safarka maxram la-aanta ah, waa midda loo diiday rag iyo dumarku inay isku dhex darmadaan. Waxaasoo dhan shareecadeennu waxay ilaalinaysaa wax qiimo badan ku fadhiyo cifad iyo dhowrsoonaanta. Arrintaa marka waa muhim. Xijaabka ayaa waxyaalaha muhimka ah ka mid ah oo ilaahay qur-aanka kariimka inugu faray oo aayado qur-aana ku cad: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Asturkan iyo xijaabkani wax wadaad la yimid ma ah, wax wadaad keenay ma ah, waa wax rabbi amray, rasuulkiisu sal alay wasalam ina amray. Aayaadkaasi markay soo degeen xijaabka ka hadlaya, dumarku saxaabadu markii hore lama farin, mayna xijaabnayn markii hore, laakiin aayadaha xijaabku markay soo degeen oo ay aayadihii guryahooda ugu tageen, subaxdii gabadhaan xijaabnayn kama soo bixin, muxuu ahay guryaha kama soo bixin, say durbo u amar qaadan jireen. Xijaabku marka waxa waa astur, waa astaan iyo calaamo ku tusaysa qiimo badan ku fadhida waay. Sidaas daraaddeed bay gaaladu maanta dagaal adag kula jiraan xijaabka, dagaal adag. Miyaad aragtay Faransiiska iyo dowladahan muxuu ahay reer galbeedka, gabadh xijaabkeed bay dagaal kula jiraan. Sababto waxa way xijaabku wuxuu ka turjumayaa macno weyn, xijaabku wuxuu ka turjumayaa dhowrsoonaan, xijaabku wuxuu ka turjumayaa mabaadi' ka dambaysuu ka turjumaya, mara keliya ma aha, mara keliya ma aha. Saas daraaddeed shaydaankaa cadow la ah, shayaadiinta insigaa cadow la ah, in kasta oo xumaanta jecel ayaa xijaabka cadow la ah. Inta wanaagga jecel Allah tabaaraka wa tacaala iyo inta wanaagga jecelna way jecel yihiin asturka iyo xijaabka iyo mujtamac dhowrsoon iyo guri dhowrsoon iyo bulsho dhowrsoon iyo gabadh asturan iyo waa wax qiimo badan waay. Marka asturka ku dadaala, asturka aada ugu dadaala, xijaabkana ku dadaala.
Guryihiina markaad ka baxaysaanna idinkoo xijaaban oo asturan ka baxa insha allahu tacala, aada soo danaysanaysaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xijaabkaasi waa muhim, shuruuduu leeyahay xijaabku, hadda kusii dheeraan mayno, laakiin Ilaahay wuxuu inagu barakeeyey gabdhaha Soomaalida ah, dumarka Soomaaliya, hooyooyinka, xijaabkaasi qiimaha badan ee meel walba la marayno, ee qurbaha iyo meel walba astaan inoo noqday, ummado badanna inagaga daydeen. Khayr Allah idin siiyo, ku dadaala insha allahu tacaala. Runtii muxuu ahaayey dacwada iyo diinta faafinteedu waa waajib ka mida waajibaadka loo baahay inaan isu taagno. Gabdhaha wax garanaya oo diinta yaqaana dumarka waxa baraan, gabdhaha diinta fahansan dumarka dacwadooda ha ka howlgalaan. Diintoo la faafiyo, dadka loo sheego, midda lunsan lasoo qabto, midda qaawan la asturo, middaan salaada tukanayn salaada tukan la yidhaahdo, lala saaxiibo, la soo jiido, waa wax qaaliya waay. Waa shaqadii ay ambiyadu qaban jireen. Ilaahay hadduu jiro shaqo ka fiican middaa iyada ah, rusushuu u dhiibi lahaa. Shaqada ugu qiimo badan oo adduunka laga qabto waa inaad Ilaahay shaqaalo u noqoto, ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa ka shaqayso, oo dadka gaadhsiiso, ummadda hanuuniso, oo allihii abuurtay addoommadan aad ku soo xidho. Ya saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala shaqadaas wuxuu u diray mu'miniinta rag iyo dumarba. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta ragga iyo dumarkuba ayagaa isjecel, waa walaalo, way isxigaan. Maxay qabtaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Wanaagay faraan, xumaantana waa reebaan. Shaqo ragga keliya u taalla maaha. Mujtamaca dumarka oo hadda ragga aada uga badan, waxaa la doonayaa inaad dhexdiina ay ka soo baxaan gabdho ducaad ah, gabdho dadka khayrka bara, gabdha khayrka guryaha khayrka ugu yeedha, gabdhaha wax islaaxiya. Wayna jiraan. Kulliga waxaa la doonayaa inaynu hawshaasi isu kaashanno oo islaaxa isu kaashanno. Waad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii aad ku lahaan jirteen mujtamacii hore. Ciddii ugu horreysay ee nebiga sal alla alay wasalam markii malakul Jibriil u yimid oo aayadihii ugu horreeyey qur-aanka lagu soo dejiyey, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadaha ugu horrey markay kusoo degeen, ciddii nebiga garab istaagtayay ahayd. Waxaa ugu horreysay cid garab istaagtoo nebiga rumaysa Khadiija u horreysay, Khadiija u horreysay. Leanna xadiidka Bukhaariga sida ka muuqata, cid kaleetoo nebigu u tegay ma jirin. Markii malku Jibriil u yimid oo la yara ceejiyey oo la yara camajoojiyey, isagoo ordayo nebigu soo baxay sal lla lay slam, waa kii Khadiijo ka soo duldhacay ee yidhi zamiluunii zamiluuni, Khadiija naftaydaan u baqaya iddada, isagoo nebigu sal alla alay wasalam argagaxsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasay Khadiija yani waxa way daday. Kadibna maxaa dhacay bay tidhi, warkiibuu u sheegay, way dejisay. Marka waxay ku tidhi maya, kallaa wallah laa yukhzika allahu abadan, ilahay marna ku hoojin maayo. Maxaa yeelay wanaaggiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa ayay ka qaadatoo tidhi marna ilaahay ku dayici maayo kuna hoojin maayo. Intaa mayna ku daynina way kaxaysay, nin oday ahaayoo ilmaadeer ay ahaayeen Waraqa la dhihi jiray u geysay. Waxay tidhi bal ninka wiilkan adeerka aad u tahay dhegayso warkiisa. Qisadu way dheereydee, gabadhii ugu horreysay nebiga rumaysay bay ahayd. Rumayn keliyana oo isgarab taagtay, say u garab taagnayd nebiga sal ayay ku geeriyootay. Sanadka ay dhimatayna waa sanadka loo yaqaano caamul xusniga, waa sanadkii murugta. Culays badan baa nabiga soo fuulay sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay garab bay u ahayd, gunna way u ahayd, salka nebigu ku fadhiyay ahayd, dowrkay lahayd aawe. Marka dumarku dowr muhim iyo kaalin muhimay ku lahaayeen diintan. Ilaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, siduu Saxiix Bukhaari ku yaalla, rasuulku sal alla alay wasalam malakul Jibriil baa u yimid, wuxuu ku yidhi Maxamedow, waxaan wadaa salaam, Khadiija igu salaan, salaan rabbigeed aan ka wadana iga gaadhsiiy, salaan rabbi ka socota oo Khadiijo ku socota gaadhsii, anigana igu salaan. Waxaa kaloo la socotay, waxaadna ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isagoo dhan luul ka dhisan, oo aan buuq lahayn, oo aan qaylo lahayn, oo aan dhib iyo rafaad lahayn. Nebigu sal alla alay waslam Khadiijo u sheegay, Khadiijoy, malakul Jibriil baa ku salaamaya, salaan rabbina waa kuu wadaa. Markaasaa waxay tidhi yaa rasuula Allah, ina allah huwa asalaam wa calayka wacalaa Jibriil assalaam. Bal su-aashaa aada isu weydiiya, Waa ruuxa keliya inta axaadiista nebiga ku soo aroortay intaan arkay oo salaan rabbi oo samada toddobada samo korkooda ka timid malakul Jibriil loo soo dhibo uu sido salaantaasi loo keenay waay, waa Khadiija. Sababtu maxay ahayd? Dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd dacwadan iyo diintan isgarab taaggeeda. Marka booskaas, booskii Caaisha, booskii Umu Salama, Umu Sulaym, saxaabiyaadkii nabiga garab istaagay sal alla alay wasalam ee ummaddan ku lahaa abaalka weyn ku lahaa, dowrkaasi qaata insha allahu tacaala, oo dacwada iyo khayrka mujtamaca dhexdiisa ha lagu faafiyo, oo sulxi iyo heshiisiinta ka shaqeeya, oo guryaha khilaafku galayo khilaafkooda inaad dejisaan isku daya. Inta badan dumarku mid markii ay ninkeeda isku dhacaan waa lala saftaa, waana lasii lugooyaa, ya waa lasii lugooyaa, balaayaa lagu sii akhriyaa. Sida saxdaa waxa weye in la dejiyo oo la yidhahda naa guriga ha iska duminin, naa khilaafku waa iska jiraa, ya labadii wada joogtaba waa isku dhacaan, laakiin waa laisu tanaasulaa, la tuso maxaa ka dhalan kara haddii gurigani burburo. Yani waxa weye dejin bay u baahan tahay. Guryaha islaaxiya, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa aslixuu daata baynikum. Yani waxa weeyaan yani in aan dhexdeenna islaaxino, dad ummadda dhexdeeda la islaaxiyo, midka jaahilkaa wax la baro, midda lunsanee shaydaanku qaatay laga soo rido, ya dugsiyada lagu soo xidho, culimada lagu soo xidho, nolosheeda la hagaajiyo, aad bay muhim u tahay. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ruuxa dadka khayrka tusaayey ka sameeyey buu la mid yahay. Lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. In Ilaahay hal ruuxa sabab kaaga dhiga hanuunka adiga aada hanuuniso oo hanuunkiisa sabab kaaga dhigo, adduunka xoolaha yaalla qurquruxda badan ee dhalaalayay kaaga fiican tahay. Geela midkiisa cascas ee quruxda badan ee aadka loo jeclaa waxaa ka qiimo badan hal ruuxa inaad ku guulaysato hanuunkiisa ood adigu sabab u noqoto. Marka innaga dhexdeenna ka mujtamac muslim ahaan, Soomaali ahaan, waxaa la doonayaa intaynu dhaafno inaynu u gudubno mujtamacan aan ku dhex noolle gaalada ah, een iimaanka helin, tawxiidka helin, inaynu isku dayno inaan soo islaamino, diinta soo gelino, soo islaaxino, khayrka kusoo biirino, si aan uga badbaadino mustaqbal madow oo inta gaaladoo dhan sugaya. Marka Allah idin barakeeyo, Ilaahay xuquuqdiisana aan ku dadaalno, xuquuqda aadamahana insha allahu tacaala dhexdeenna iyo dadka kale dariska la nahayba aynu ka dadaalno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dad gaalaa iyo qoysas gaalaa iyo mujtamac gaalaa baad ku dhex nooshihiin, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaajiya. Yacni mar walba oo aad dhaqankiina iyo akhlaaqdiina wanaajisaan, dacwo wey, dadkaas waa iska soo ilmo islaamaya, diintay jeclaanayaan. Yani waxa weeye in badanoo ka mida diintu waxay ku faaftay akhlaaq wanaagsan. Marka akhlaaqda wanaajiya, dhexdiinana wanaajiya, ummadaha idinla noolna insha allahu tacaala dhaqanka u wanaajiya, si ay sabab ugu noqotaan inay soo islaamaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaab inay ka badbaadaan sabab idinka dhigo. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuwa saalixiina oo muslixiina ha inaga dhigo, saalixaad muslixaada Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idinka dhigo. Khayrkan Allah ina waafajiyo, diinta iyo wanaaggan Allah inagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.